War deg deg ah, daawadayaal, muuqaalkan ila daawo. Hagaag, waa wiil dhallinyaro ah oo meheradiisa ganacsiga ay ugu tageen mas-uuliyiin ka socday xisbiga GSP oo uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxay dhaheen waxaad u codeynaysaa xisbiga JSP, balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa si kalsooni leh waxa uu ku dhahay: "Maya, xor ma ahay. Haddii aan xor ahay, waxaan u codaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed." Halkaas markii ay joogto, wasiir Alcadaala iyo sidoo kale guddoomiye Yabooh ayaa yidhaahday: "Xor ayaa tahay, ciddii aad doonto ayaad u codayn kartaa." Dabcan middan markii aan fiirino, waxa ay muujinaysaa sida dadkeenna Soomaaliyeed ay ugu bislaadeen arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, iyo in hadda dalku uu gaaray in qofka aragtidiisa, asaga weliba mas-uuliyiin ay hortaagan yihiin, oo si furcadiya oo ku qanacsan yahay, cidna aysan qasbaynin, aragtidiisa si cad oo uu dhihi karo: "Waxaan dooranayaa xisbigaas, xisbigaasna ma rabo." Waxa aan soo gaarnay xilli dhallinyaradeenna iyo weliba dadkeenna Soomaaliyeed ay kala fahmi karaan xisbiga ay dooranayaan iyo xisbiga kale, aragtidoodana xor yihiin oo cid qasbaysa aysan jirin, halka mas-uuliyiintiina aysan ka xumaanayn oo weliba ay kusii dhiirigelinayaan. Weliba wasiir Alcadaala ayaa intaasi u raaciyey: "Muhiimadeennu ma ahan inaad xisbiga GSP aad u codayso, waa inaad si kalsoonina codkaada aad ku dhiibato. Cid kaste oo aad aragto inay maslaxadda dalka iyo dantaada ay ka shaqaynayso ayaad u coday kartaa." Runtii waa bisayl siyaasadeed, dimuquraadiyad, horumar iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay si kalsooni leh ay ku dhihi karaan: "Waxaan u codaynayaa xisbigii aan doono, ururkii aan doono, qofkii aan doono oo u arko inuu danaha dalka iyo dadkeennaba oo ka shaqaynayo." Mas-uuliyiintuna ay ayagana si furcadiya ay ku dhiiranayaan inay leeyihiin: "Ha u codayna haddaad doonto xisbigayga, keliya waa inaad codkaada bixiso, qofkii aad ku kalsoon tahana waa inaad siiso." Waa arrin bogaadin mudan, balse dadka qaarkood ayaa waxay u durjumeen dhan kale, ayagoo yidhaahday: "Wiilkani waxa uu necab yahay xisbiga, waxa uu necab yahay siyaasiyiintan, waxa uu diidan yahay xisbigan." Runtii middaas midna afkiisa wiilkan lagama qorin, mana uu dhihin, balse asaga ayaaba codsado. Markii hore wuxuu yidhaahday: "Aniga xor ma ahay, qofkan doono ma coday karaa?" Haa ayaana lagu yidhahday si furcadiya. Markaas ayuu si geesinimo leh waxa uu ku yidhaahday: "Madaxweyne Farmaajo ama Sheekh Shariif ama ciddii kale oo aan doono inay danaha dalka iyo dadkan ay ka shaqaynayso ayaanu codaynaya." Waa arrin bogaadi mudan. Muuqaalka sii sheergaray, aragtidaada ka dhiibo, lana wadaag saaxiibadaada. Oo ku mahadsantaa daawashadiin.
Afta soo qaado, ku coday qofkaa rabtid u coday. Ya haddaa annaga noo roonaatiinna waa mahadsantihiin, haddaadna diidiinna dan ka meli ya laakiin. Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Golaha wasiirada, xubnaha halkan ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha kaleete halkan jooga iyo ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka macnihiisii waa la yidhi, inta dhimanna wasiirrada ayaa noo dhihi doona. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ka sheego kelimaad kooban. Marka koowaad, waxaan runtii u mahad celinaynaa oo aanay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir uu hogaamiyo, kartida iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen, muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ee saaka aan aragnay. Waxaan kaloo runtii si aan qiyaas iyo xad lahayn ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno, dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, Annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed siday u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii geli doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas'uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas'uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan, inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan. Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.